Ta ugu horeysa waxa weeye hambali oo maalin farax baynu joognaa, markaa waynu hambaliyeynaynaa dhalinyarada inoo qalin jebisay maanta ee jaamacadda ka qalin jebisay. Waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu la dardaarmaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo. Ilaahay dee dadaalkaa aad samayseen ha idiin labanlaabo oo tacliintana inaydu sii wadaan. Maaha un iminka kuma joogtee, sidii asarka islaamkii yidhi, tacliintu waa min talab alcilmi min almahdi ila allaxad. Ilaa inta bani aadamku uu nool yahay waxbuu baranayaa, ilaa inta uu nool yahay, ilaa inta uu iilka ka gelayo. Markaa taana inaynu sidaa u wadaan waa dardaaranka weeyaan oo ay tayada waxbarashadeedna u dadaashaan. Haddii aan taa halkaa kaga tago, ta kale waa taariikh, waa warbixin iyo taariikhda waxbarashadeennu oo dhan iyo taariikhda waxbarashada sare. Waxbarashadeennu waa ogtihiinoo halkaynu ka soo qaadnay 34 sannadood ka hor, 91-kii. May dhalanin carruurtan imika halka ka qalinjabinaysa, qaar badani xilligaa may dhalan. Waxaynu ka soo qaadnay meel aynu daasado ku fadhiisanno ayaynu ka soo qaadnay. Dadkii ka shaqaynayana qaar badan baa halka kan inala joogee dadaalkaasi soo galay. Maantana waxaynu leenahay jaamicadii oo samaynaya shahaadadii labaad iyo tii saddexaad. Waa 34 sannadood, muddo 34 sannadood gudaheeda.
Waxaa mahad u sugnaatay waalidiintii ardadan sharafta leh horteenna joogta soo barbaariyey, soo abaabiyey, wakhtigaa dheere, hayaanka dheer ay wateen waxbarashada soo garab taagnaa. Marka u dambaysa waxaan mahad, bogaadin, duco, hambaliyo u dirayaa dhammaan ardada sanadka ka qalin bedelatay Jaamacadda Shifa kambaskeeda Hargeysa. Ardadaas oo isugu jirta kuliyadda kalkaalinta, Faculty of Clinical Nursing, kuliyadda barashada daawooyinka, Faculty of Pharmacy, kuliyadda umulisanimada, Faculty of Midwifery. Guud ahaan sanadka waxaa qalin jebinaya 130 arday oo dhammaantood ah xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira saddexdaa faculty aan soo sheegay: kuliyadda kalkaalinta, Faculty of Nursingka, kuliyadda umulisanimada, Midwifery, iyo kuliyadda barashada daawooyinka, Faculty of Pharmacy. Jaamacadda Shifo oo ku suntan waxbarasho tayo leh, ahna jaamacaddii ugu horreeyey Somaliland laga aasaasay, waxay still u taagan tahay inay soo saarto da'yar ku suntan waxbarasho tayo leh si wax looga beddelo baahida caafimaad ee dalkeenna ka jirta.
Maanta runtii halkan aynu joogno waa madal aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan ka mida madalaha ay tahay inaynu ka soo qayb galno oo dhiiri gelinno oo markaasi waxa weeyaan aynu garab istaagno si aynu u muujinno qiimaha ay aqoontu leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay aqoonta caafimaadkuna ay tahay aqoonaha ugu mudan marka laga reebo aqoonta diinteenna Islaamka. Runtii waxbarashada ama aqoonta caafimaadku waxa weeyaan mid ay tahay inaynu waxa weeyaan aad iyo aad xil isaga saarno sidii aynu tayadeeda aynu u ilaalin lahayn, tababaradeedana aynu u kordhin lahayn.
Agaasimayaasha cisbitaallada waaweyn ee runtii hantida qaran ah ee maanta bulshadooda u soo saaray ardaydii uu Doctor Cabdiqaadir xusayey oo ah ardayda critical nursingka ah ee loogu talagalay inay xaaladaha degdega u adeegaan. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Royal ee ka mid ah cisbitaallada waaweyn ee dalka. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Amal Grand oo isaguna ah cisbitaalka labaad ee isagana ICU-ga ugu weyn leh. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cisbitaalka guud oo runtii maanta laga furay ICU-ga ugu horreeyey oo wasiirkan iyo agaasimahani ay ku guulaysteen in ventilatoradii ugu horreeyey la keeno. Runtii waxa weeyaan waa baahidii ummadda oo qaranku uu wada daboolayo, private iyo public labaduba arrintaa ayay ka wada shaqaynayaan. Waxaan runtii ku soo ururinayaa, ardaydan baxaysaa ma aha shacab oo keliya. Waxay isugu jiraan ciidamadii qaranka, waxay isugu jiraan korneylo laftooda ciidamada qaranka baa ku jira.
Maragna waxaanu ka nahay in ardaydaasi ay waxa weeyaan dadaalkii ay iyagu sameeyeen iyo dadaalkii ay jaamacaddu sameeyeen ay maanta halkaa ku fadhiyaan, taasina ay keentay inay maanta noqdaan dufcaddii u horreysay oo ee noqota inay bartaan qaybaha critical care-ka ama xaaladaha culus oo runtii baahi weyn hay u qabaan. Waxaa og uun garanaya uun baahidaa loo qabo runtii mas-uuliyiinta isbitaalada oo ay arrintani ay haysato, oo qof xaaladiisu culus tahay oo xaaladiisu adag tahay marka lagu keeno, technicalkii iyo waxa weeyaan ardaydii aqoonta u lahaa ee qabanaysa hawshaasi markaad weydo, in dadaal badan iyo juhdi badan aanu gelino inaanu ka keenno waxa weeyaan dad xirfadii leh waddamada dibadda.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan joogo qalinjabintii 24aad ee Shifa University. Anugu maanta waxaan ka mid ahay waalidiinta meesha maraya, oo inantan abtigo ahay ayaa ka mid ah carruurta ka baxday maanta dafcaddan. Waddan kolley marka uu dhismo waxbarashadiisu waa waxyaabaha laga garta astaamaha horumarka, inay soo baxaan dad xirfadlayaal ah. Maantana waan ku faraxsanayaan maqlayo ilaa critical nurse inay jaamacaddu soo saartay, oo aadna loogu baahan yahay markay noqoto ICU-ga ama emergency-ga. Waalidiintuna inay ubadka maal gashadaan waa muhiim.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa dhammaantood, waanaan salaamaya, waxaanaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Qof walibana wixii uu bartay Ilaahay ha ku anfaco, hana u fududeeyo. Aqoontuna intaa maanta aad barateen maaha, sii wada, dalkiinna iyo dadkiinana ugu shaqeeya wixii aad barateen.
Waan baarigayaa oo waan hambaliyeynayaa ardayda Shifo ee maanta inoo qalin jebinaysa ee ka kooban 103da arday ee isugu jira midwife-ka, nursing-ka, lab-ka iyo lab-ka. Waxaanan leeyahay aqoontaa aad barateen halkaa kuma dhammaanayso, inaad sii laba laabtaan oo kordhisaan ayaa wanaagsan.
Marka ugu hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa iyo macallimiintii kusoo taabtay iyo jaamacaddii iyo waalidiintii. Maanta waxa weeyaan guul weyn inaa ardaygii muddo wax soo dhiganaya maanta uu tacabkiisii arko. Waxay ka dhigan tahay maanta guul aad iyo aad u weyn. Waan u hambalyaynaynaa.
Ardayda waxaan u sheegayaa in aqoontaa ay barteen loo baahan yahay. Waxaa jira dad fara badan oo suuqa jooga oon waxba baran oo idin cabsi gelin doona oo idin odhan doona shaqa ma jirto. Dad badan oo fara badan oo leh dad badan oo soo qalin jebiyey baa jiray, maxaad qaban doontaan? Taa waxaan idiin sheegayaa runtii inaan laydin cabsi gelin oo shaqadii iyo baahiyihii, maadaamaanu nahay dadkii shaqada gacanta ku hayay, ay jiraan oo loo baahan yahay.
Maanta inaan si weyn ugu hambalyeeyo 130-ka arday ee ka qalin jabinaya Shifa University ee halkan maanta jooga, ee maanta mustaqbalkoodu ifayo. Runtii maanta waxaad dhigteen dhagaxii ugu horreeyey ee noloshiinna. In fara badan oo ka midi waxay runtii ahayd arday aan ka fikiraynin nolosha qaybaheeda kala duwan, laakiin focuskoodu ahaa buugga, buwaagta oo keliya ama waxbarashada. Maanta wixii laga bilaabay, hadduu Ilaahay ka dhigo, intiina cusub ee ardayda ahi waxaa gelaysaa nolol cusub. Noloshaa cusub waxaa u baahan tihiin runtii inaa u qalab qaadataan.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa 100 iyo dhowr iyo soddonka arday ee maanta halkan ka qalinjibiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Annagu ka dhakhaatiir ahaan bahda caafimaadkan isku nahay ardayda maanta halkan ka qalinjibinaysa, nursingka, midwiveska, pharmaciska iyo lab technicianska maanta halkan ka baxaya. Dhammaanteena waxaanu ka shaqaynaa badqabka bukaanka. Dhakhtarku dawaduu qoraa, consultationku sameeyaa, cidda patientka la wareegta gacanta ku haysaa badanka waa nursingka, waa cidda ugu dhow.
Farxadii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjibintiina. Runtii waxaad muxuu ahaa hal waxaad soo gaadheen heer baad ka soo gaadheen waxbarashadii, weliba tu waxbarasho caadiba waa tu caafimaad oo nolosha bini'aadanka saamaynaysa ayaa laidin baray. Waa hawl culus runtii oo wakti adag u baahan, oo dad xanuunsanaya laga shaqaynayo, oo adigoo nasanaya lagu yeedhayo waqtiga gooraan goor ahayn, goor xun baa lagu yeedhaya, adoo jiifa, adigoo nasanaya iyaa lagu dhawaaqi muxuu ahaa qof xanuunsanaya. Marka hawshaana waa inaad dul qaadataan. Waa muxuu ahaa runtii waa hawl karaamo leh. Marka hore waa nolol bilaadan baad badbaadinaysaa, Ilaahay ku garabgalee. Marka taasna xilkaan inaad qaadaan waa laidiin dhaariyey, in dhaarta aad fulisaan Ood u shaqaysaan si dhimir muxuu aha ku jiro, maskaxay ku jirto iyo muxuu aha naxariista ku jirto inaan yaan muxuu ahaayeen yaan aad muxuu aha idigu boorinayaa. Aad iyo aad baad u hambalyaynayaa waalidiintii kusoo dadaalay ardayda iyo ardaydii ku dadaashay inay soo halkan soo gaadhintaba. Hal guulaysan lahay guulaysta. Runtii profesorka ka hadlay Cabdisalaam tayada muxuu ahaa waxbarashada. Haddii aan tahay waxbarasho la helin, runtii wanaag caafimaad fiican la heli maayo, injineer fiican la heli maayo, macallin fiican la heli maayo, dhakhtar muxuu ahaa dhakhtar fiican la heli maayo.
Ardayda waxaan leeyahay, dee horta waxaa idigu ku fiican tihiinba reer Shifa haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta fakultiyada samaysan baa isku koobteen. Saasaa jaaniskiinu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saartay inay ka galay carruurtaas. Annagu markaanu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jirin, dowladdaa bixin jirtay. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baqay inay carruurta carruur siciidiin noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka nixin oonay tahriibin, oonay tahriibin. Halkiinaa jooga, halkiinaa Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa Ilahay halkuu idinku siinayaa. Walaale, maanta waxa aad iyo aan ugu faraxsanahay waxa weeye, maanta dalkeennu wuxuu uga baahan yahay tacliin iyo caafimaad ma jirto adduunka o dhan, saas waddamada dhan u baahan yihiin. Imaka waxaad arkaysaa wasaarad kasta waxa ka shaqeeya intaasoo qof oo jaamiciin ah. Haddii maanta aynu wasaaradaha geyn lahayn, gobolladii o dhan geyn lahayn, dadkan maanta Hargeysa ku soo ururay gobollada tegi lahayn. 130-kaa maanta ka soo baxay, hadday maanta wasaaraduhu degmooyinka iyo gobolka iyo gobollada dalka o dhan jiraan, markiiba waa la shaqa waa ka heleedeen. Laakiin nasiib darrada inagu dhacday waxa weeye dalkii reer Somaliland Hargeysaynu ka dhignay.
Inaan farxadda la qaybsanno ubadkii aynu ku soo tacabnay muddada faraha badan ee maanta ka qalin qoranaya jaamacadda qiimaha badan ee Shifa. Waa maalin runtii dalka ay u soo baxeen dhakhaatiir mustaqbalka aynu baahi weyn u qabnay oo aynu doonayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dal iyo dad ahaanba inayan anfacaan. Waa maalin loo dhaqaaqay aqoon anfacaysa oo aan ahayn runtii mid ka timid meel kale, mid gudaheenna ka abuurantay oo ay ku dadaaleen oo ay tacab fara badan geliyeen isla aqoon-yahanadii dalkeenna. Waa maalin aynu runtii doonayno inaynu farxadda la qaybsanno waalidka tacabka geliyey ee laga yaabo inay duruufo adag ubadkaa ku soo koriyeen oo ay ku soo tabceen oo ay muddada intaa la-eg maanta la doonayno inaynu farxaddooda la qaybsanno. Waa maalin aan doonayno inaynu farxadda la qaybsanno macallimiintii tacabka geliyey ee u dadaalay ee habeen iyo maalin waqti walba ku dadaalaya ubadkaas sida ay u gaadhi lahaayeen maanta xaaladdan iyo wakhtigan maanta ay ku sugan yihiin. Jaamacadda Shifa runtii waa jaamacad waqti dheer soo jirtay oo tacab badan dalka iyo dadkaba gelisay. Inaan maanta idinkala soo qayb galo ka wasiir ahaan qiimo weyn bay ii samaynaysaa.